Waxaa loo magacaabay nin la yidhaahdo Nimcaan Gaaxanuug oo ka soo jeeda beesha Arab ayuu ka soo jeedaa, taliyaha magaranaysaa ee militariga ciidanka Somaliland. Nin dhallinyaraa weeyaan, ninkaasaa la magacaabay. Taliyihii booliskana waxaa loo magacaabay Cabdilaahi Dheere oo ahaa ninkii ka soo baxsaday Gooj Cadde ee Dhulbahanta Gooj Cadde, ninkii Dhulbahanta Gooj Cadde ka soo eryadeen ayaa waxaa loo magacaabay taliyaha booliska. War niyo, dowladda maxaa ka qaldan? Waar dowladdan maxaa ka qaldan? Maadare shashada garaaca sii gudbiya. Okay, dowladda maxaa ka qaldan? Taliyaha ciidanka wuxuu ka soo cararay Gooja Cadde, booliskaa loo magacaabay. Soo ma garan? Markaa Ciray, waxaan adu filinkan aad wadaa muxuu yihi? Filinkan aad wadaa muxuu yihi? Dadkii Gooja Cadde ka soo cararay baa taliyaha booliska ka dhigaysa. Ma in la qabtaad rabtaa isagana? Waa Dhulbahantu, may maqlaysaa? Shaqaysta, shaqaysta. Anuu Dhulbahanta aan soo taageerayay, marka Dhulbahanta aan soo taageerayay walla. Waay, taliyaha ciidanka waxaa sugaya 4K. Halkan kilibaan haya, qosol badan ay sugaya.
Allahu channelkaygu waa Channel Dolaal.
Adduunyo, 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 adduunyo. Horta siyaasadda baasha la dhaha wax wejiya ma laha. Siyaasaddu wax wejiya ma laha. Halkaasaad ka arkaysaa Janaal Dowlaar waa daba taagay. Waa kaas, ma arkaysaan? Waa kaas. Waxa uu Cirro ballan qaaday inuu Jalaal Doolaar ka dhigi doono taliyaha militariga ciidanka Somaliland. Arrintaas meeday? Waa ballandarro, ballandarro aad iyo aad u weyn weyn oo 4K ku dhacda wey. Reerka 4K la leeyahay sanadkan maanta cuquba ku dhacaysa, ma garata? Greedy bay noqdeen, greedy. Meel walba greedy bay ka noqdeen. Soo mad garan? Samaacadda waa caadi, waan hagaajinaya, waa shaashada garaaca waay. Okay, waxa weeye Janaal Doolaar guri baa ku dumay, odaygii way xanaaqsay. Soo mad garan? Waxa uu islahaa baryahan oo dhan baa wuxuu u aamusnaa, waa lagu magacaabaya islahaa. Waxaan horta u tacsiyeynayaa beelweynta Habar Jeclo, niman adag weeyaan. 4K waa ka xumahay, am so sorry, am double sorry. Taliyaha ciidanka iyagaa xaq u lahaa marka runta laga hadlayo. Taliyaha ciidanka Arabow soo dhiga, war dhiga Arabow, war dhiga, war dhiga, war taliyaha dhiga. Habar Jeclaa xaq u lahayd, Cirrana wuu ballan qaaday. Ciray, waxaad ballan qaaddo ma oofinaysid miya? Riniyow, siyaasi show lama aaminaba niyo. Balaayaa aamintay niyo, balaayaa siyaasi aamintay. Wixii aad sheegtay oo dhan waxba kama jiraan miya? War taliyihii dhammaa guri baa ku dumay. Sugis, eega, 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 eega. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa kaas.
Insha Allahu channelkaygu waa Channel Dolaal.
Haye, sacabkay tumeen moogta, 4K baa sacabka tumeen wejigiisa.
Insha Allahu channelkaygu waa Channel Dolaal.
Balaayaa ku duntay bay yidhahdeen, way waxa weeye Habar Jecloy, annagu waxaan xilal idiin siinay heestii Ugbaad Aragsan qaadaysay ee Habar Jeclay heedhe. Taasaa xil idiin ah, taasaa naf idiin ah. Iminka heestaa shita. War heesta ha loo daaro, heesta ma u daara? YouTube-kan tagayso, heesta Habar Jeclaa loo shidayso. Habar Jeclo heestaasu xilal, heestaasu taliyaha ciidanka ayay u dhigantaa. Annaga taliya ciidan nuguma lihdin. Hees baa laydiin soo qaaday. Heestaas ama taliya ciidan ka dhigta ama dhegaysta ama magaraysaa boodbooda. Heesta shita. War heestii baan shidaya, sugaas way waa ku soconaya. Heesta waa shidaya, waa shidaya, walla waa shidaya. Way horta taliya ciidanka waxaa loo magacaabay beesha Habar Jeclo, ama sida loo yaqaano TikTok marka la joogo magaca afgarashada oo 4K loo yaqaano. Saaka waxaa ku soo dumay guri baa ku dumay nimankaasi. Anigu horta waa ka tacsiyeynayaa, qaladna waa lagu sameeyey. Anigu runtii Habar Jeclo saaka waan u hadlaya. Afayeenka waxaan ahay SSB baan ahay anigu. Afayeenno badan baan ahay anigu, ilaa shan afayeen baan ahay, waa garanaysaa. Shaashadaa la garaaco. Habar Awal halkan aan kala hadlaya. Habar Awal laandheerayaal bay noqdeen. Inna lillahi. War reerkii Habar Awal, war reerkii Habar Awal, taliyihii booliska waan ka hadli doonaa. Way horta waxa weeye tacsidaa waxaan u darayaa beesha Habar Jeclo. Waxay sugayeen in lagu dhufto libaax amba shibir lagu dhufto saaka. Ciray lagaama sugay. Taliyihii ciidanka ee Doolaal u ballan qaaday meeyi? Waa in lagu mudaharaado Ciro. Ciro mudaharaad baad. Ciro iminka wuxuu diyaarsanayaa macaaradnimo, soo ma arkaysid? Adigii baaba dadka ballansanaya miye? Reerkii Habar Jeclo maxaad ku dhufatay? Waa maxay taliyahooda ciidanka ee Doolaal lagu ballan qaaday? Odayga intaa le Doolaal waa 80 jir maanta, nin weyn baad ballan u qaaday.
Ballantiina kamaad soo bixin. Almuslimuuna calaa shuruudihim, ballanta waa in la oofiya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, xaggii diintana waan gelaya saaka, karbaashka macaa diin baa ku jira, meeg diinaa ku jira. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. War ballanta oofiya, ballanta waa la isweydiin doonaa, ballanta ha la oofiyo. Heestuu baad aragsan baa loo siiyey, u noqotay wasiir, magaranaysaa, u noqotay, magaranaysaa, u noqotay taliye ciidan, u noqotay, magaranaysaa, taliyaha booliska. Heestii Ubaad bay u qaateen, magaranaysaa, reerkaasi wixii la siin lahaa heestaasaan ku siinay, waxbana naguma laha ay wey. Waa sheekadu waa noocaas. Sheekada waxaa loo dhigay hees baa loo soo qaaday reerkaas, xilal uma baahna, xilna uma hayno. Waa saas dee, saasay noqonaysa exactly, waa saas. Xilna uma hayno, hees baa loo soo qaaday, heestii ha shitaan, ha shitaan. Alla habar jeclay way. Taliya ciidanka horta waxaa horta hambalyadaan iska diro ninka kolley dee, maadaama suldaan ahay oon beelaha Isaaq oo dhan suldaan ahay. Horta taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug, waa hambalyeynaya. Anugu hambalyaan leeyahay taliye, nin dhallinyaro ah, wax soo bartay, jaamacadda UK ka soo baxay ee militariga, jaamacadda Etoobiya, jaamacadda, magaranaysaa, ee Kaaramardha ee Etoobiya ku taalla, jaamacadda, magaranaysaa, ee waddanka, magaranaysaa, China, ee jaamacadda waddanka Taiwan. Horta ninkan dhallinyarada la magacaabay horta anigu waa hambalyaynayaa, anigu oo ah Suldaan Mawliid, hambalyan ku leey. Kolley xilkaan ninunbaa qaban lahaaye, mar haddii aad qoladii 4K afka ciidda u gelisay, waa ku hambalyaynayaa. Inkastoo dee booskaas oday loo ballan qaaday, haddana mar haddii adiga lagu magacaabay, anigu hambalyadaada ku dhigi maayo, waa soo diraya. Waa bal shaashada ii garaaca, waxaan igu dhacay waxay dhayranki. Okay, shaashada garaaca, shaashada garaaca, hambalyada waa diraya. Kow, waxaa kaloon hambalyada isagana dirayaa Faysal. Ma laga magacaabay Cidagale? Cidagale qacbayd ka yeedhay, meesha jooga, iska aamusa. Cidagaliba waxay soo qorayaan Faysal Xiis ma la magacaabay. War Cira xataa saaka diyaarad inoomuu dirin, xataa ubax saaka ubax buu inoo soo diray. Ubaxa aad diraysaan ayuu Cidagale saaka u diray. Cidagalo islahaa taliyaha booliska annagaa leh, beryahan oo dhan saasay ugu meerisanyihin. Qoladii Isxaaq baa laga qaaday taliyihii booliska, cidda la siiyey ma taqaanaa? War Isxaaqna u tacsiyey wallahi. Isxaaqna waa reer Gubo, wallah beesha Isxaaq waa reer Gobe, Garxajisa reerkaas Isxaaq waa Guboye. Taliyihii booliska waa laga qaaday, waxaa loo magacaabay, ma taqaanaa? Ciise Muuse. War Ciise Muusena waa hambalyeynaya. Taliyaha loo magacaabay beesha Ciise Muuse waa hambalyeynaya, inkastoo uu ahaa Cabdidheere, raggii Gooja Cadda ka soo cararay uu ahaa, haddana dee waxa weeye xilkaasaa la siiyey. Wasiirkii amniga iyagaa haysta, wasiirkii maaliyadda iyagaa haysta, taliyihii ciidanka iyagaa haysta. Niyow sheekadan maxay tahay talow? Dadkii way yaabayn. War Ciro iminka waxaan uu samaynaya maxay tahay? Ciise Muuse ayaaba inagaga xilal badan soo moog adeer. Waxa weeye waxaan malaynayaa niyow taliyaha ciidanka deme, taliyaha booliskuna waa Ciise Muuse. Bal Ciise Muuse Hargeysa miyuu degaa? Taliyaha booliska say u heli karaan? Ya taliyaha booliska wuxun baa la siiyaa reeraha Hargeysa degaa, ama Cidagale ama Isxaaq ama Arab ama Habra, magaranaysaa, Sacad Muuse. Saddexdaa reer baa lahaan jiray, somad garan. Saddexdii reerba waa la dhaafiyey, somad garan. Isxaaq oo taliyaha booliska ahaan jirayna Cira inuu daaye, inuu bal dabagala hamaca iska daaye, inkastoo dabagala haddana loo magacaabay la taliyaha, magaranaysaa, ciidanka booliska loo magacaabay saaka, la taliyaha ciidanka booliska loo magacaabay. Waa bal shaashada garaaca, dadka ma maqlaya, uu gogo'aya codkii. Waay, la taliyuhu waxa weeye, magaranaysaa, waa la taliya loo magacaabay. Nuux Taanina waxaa loo magacaabay la taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, taliyaha militariga ayaa loo magacaabay, la taliyaha arrimaha militariga waa Nuux Baasto oo Gooja Cadda ka soo cararay. Marka aniga waxay ii caddaatay halka horta magacaabistan aniga laba arrin, saddex arrin baa iga soo baxay. Kow, arrinka koowaad waxaa iga soo baxay inuu Cira uu dee u jeedo mar haddiiba doo Nuux Taani haddana saaka uu magacaabay, inuu leeyahay Nuux Taani dagaalkii Gooja Cadde uu ka soo cararay uu ku saxsanaa. De fariimay diraysa arrimahan siyaasaddu maaha, ma garanaysaa, wax iska magacaw maaha. Fashilkii dhacay ee ilaa innagu waxaan ku galnay doorashada, ciidankii baa la soo jabiyey, dalkii baa laga soo cararay, wixii oo dhan Ciro saaka wuxuu ka dhigay wax saxaayoo macnaha Inay dee saa la sameeyo wax dee iska horay dhahaa oo aan qalad hayn. Mar haddiiba taliyihii, magaranaysaa, ay Nuux Taanina saaki la soo celiyey, waa la magacaabay isaga laftiisa, uu magacaabay la taliyaha militariga, arrimaha militariga ayaa la taliya looga dhigay madaxweynaha. Soo mad garan? Marka taas waxay caddaynaysaa Cira wuxuu uu sheegi jiray ahaa ciidan baa la soo jabiyey, Gooja Caddaa laga soo cararay, inay de wixii sax ahaayeen ee oo Nuux Taani uu saxan yahay de. Horta fariintaasay diraysaa, waa kow. Ilaa wax waloo la magacaabo fariimaabay diraysaa. Waay, qodobka labaadna waa dul istaagi doonaa, mee falanqaynta waa sii dayn doonaa, waad soo qaban doonaa. Okay, waxaa kaloo ay diraysaa in Cabdidheere isaguna kusoo fashilmay Gooja Cadde, ka soo cararay, isagana la magacaabay. Taasna waxay keenaysaa arrinta uu Cabdidheere inuu ka soo cararo Gooja Cadde sax bay ahayd, wax qalada may samayn ciidanku. Ciidanka, magaranaysaa, Gooja Cadde kamay soo cararin ciidanka, magaranaysaa, Muuse Biixi ma soo jabin weyn. Macnaheedu waxa weeye mar haddiiba taliyaashii Gooja Cadde in la bedelay ragga, in ciidanka laga hor leexiyo. Iminka taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha militariga ninka loo magacaabay cusubi, ninkaas waa okay, isagoo cusubi. Laakiin Cabdidheerena waa la soo celiyey, booliskii baa loo dhiibay. Nuux Taanina waa la taliyihii meesha, isagana waa la magacaabay saaka. Soo garan? Maxaa soo kordhay markaa? Waxaan dadka ku haysanay been bay hayaan, sooma? Marka ya reerka Habar Awal la yidhaahdaa been baa lagu haystay. Gooja Cadday soo ciidanka ka soo yaace, way soo jabiyeen, soo ma? Iyagaa saxsan, soo ma? Cirri ya waa iyagaa saxsan, annaguna waa qaldanay, soo ma? Annagii qaylinay, baraha bulshada ka qaylinay, waa qaldanay, soo ma? Ku soco, ku soco, si wanaagsan baad, diblomaasiyad wanaagsan baad wadaayo, ku soco. Hadhowna 6 bilood kadibna ha soo cabaaday. 6 bilood kadib markay ku inqilaabaan nimankani. Horta Ciro saaka, wallaahi anugu markaan si siyaasiya u hadlo, si ballaadhan oo magaranaysaa ay bilaa caatifadaan u hadlo, waxaa ii muuqata in, magaranaysaa, ay Ciro uu, magaranaysaa, wadkiisii buu doontay, wadkiisii. Soo mad garan? Taliyihii militariga waa is dhaafiyey kow, taliyihii booliskana reer kale ka dhigay, waa laba. Yaa badbaadinaya markaa Ciro? Ciro haddii kabaha lagala baxo yaa badbaadinaya? Bal ii sheega. Ilaa waa kan labadii taliyaba is dhaafiyey. Taliyaha militarigu ma wax fududba? Waa halis weyn, waa boos halisa. Ya taliyaha militariga oo dhan waddanka wuu inqilaabi karaa.